Dadka reer Kalmac, sulaadiinta iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo dadka ahlu sharafka halka jooga, haweenka iyo dhallinyarada, waa salaamantii. Salaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Salaan qiimo badan kadib, waa ku mahadsantihiin soo dhoweynta, aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaa kolleyba safar dheer baanu soo gallay, waa aragteenoo ilaa iyo Lawyacaddo iyo Saylac waa soo soconay. Intaa aanu maraynayba isbeddel iyo dadkoo sidaa u taagantihiin ugu taagan baanu maraynay. Idinku waxaa dheer tihiin, in badan baa Waddani, Waddani, Waddani lahaydeen, in badan baa ku soo tabcayseen, in badan baa mucaarad ahaydeen, in badan baa doorasho nala foolinayseen. Doorashadii waa taagan tahay. Halkanu taageerayaal ku cusub xisbiga maaha, waa taageerayaashii ku soo tabcay. Bil iyo ayaamaha inaga xiga, bisha iyo ayaamaha aan adkaysanno, aan dhexda u xidhanno, aan codkii sidaynu u soo saari lahayn ee aan cod inooga baaqdeen ee aynu dabadda ugu soo saari lahayn aan falogeed qabanno. Codka xisbigu wacyigelintana waa ku maqli doontaan. Codka waxa weeye waa laba: mid waa madaxweynaha oo number 1 baa waraaqda ku qoran, midna number 9 waa codka xisbiga. Labadaa codba waynu u baahannahay. Ka hawlgala, ka shaqeeya, ku wacyigeliya, u diyaargarooba insha Allahu tacaala. Xisbiga Waddani sidaa la socotaan isbeddel ku hoggaaminayaa. Isbeddel khayr qaba Allah inooga yeelo, isbeddel noloshiina wax ka beddela, mid arrimaha bulshada wax ka beddela, mid dhaqaalaha wax ka beddela, mid horumarka wax ka beddela, mid insha Allahu tacaala ummaddu u haydo, mid Somaliland mideeyo, walaaleeya, mid dad dalka difaaca oo xuduudihiisii geeya oo ciidanka kor u qaada oo yuhuuntooda yuhuunta bulshada yacni isu geeya oo insha Allahu tacaala ay mid ku noqdaan. Markay mid noqdaan bay wax walba qabsan karaan. Taasna musharaxana inoo hoggaaminaya